Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, markii uu fadhigaasi furmay mudanayaashu waxa ay dood ka yeesheen qodobka biyaha. Doodda mudanayaasha ayaa waxa ay si cilmiyeysan uga hadleen biyaha dalka, oo mudanayaasha qaar ay soo jeediyeen in la sameeyo cilmi baadhis lagu ogaanayo qiyaasta biyaha dalka si loo qodo dhaaman biyoodyo ku filan waraabka dalka. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay ku bogaadiyeen wasiirka biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa sida wanaagsan ee ay ugu howlan yihiin horumarinta biyaha dalka.
Biyahaynu gelaynaa, doodii biyaha, weli arrimo bulshadaynu ku jiraa.
Marka biyaha la soo qaado, dee cuntada kama hadlo. Cuntada marka la soo qaadana biyuhu kama hadhaan. Waxaa jira dad biyo haysta oo aan cunto haysan, qaar cunto haysta oo aan biyo haysan baa jira. Waxaan leeyahay yaan laga reebin biyaha iyo cuntada, yaan laga reebin. Waddanka waxaa ka jirta gaajaa ka jirta. Biyuhu wax ka tari maayaan nin gaajoonaya. Gaajaa ka jirta, ha lagu daro. Marka biyaha la eegayo, gaajadana ha la saamiyo sida biyaha loo saaminayo.
Aniga waxaa un igu muuqata uun biyo badan baan ku arkaa suuqoo jabada oo saa u dareeraya, qaarna way biyo leeyihiin. Biyahaasun bal ha la mideeyo oo bahalahan dhulka laga taagay ee waaweyn ha lagu duwo oo dadka magaalada degan biyaha loo qaybiyo.
Mas-uuliyadda anigu waxaan oran lahaa in meel la isugu geeyo biyaha magaalo madaxyada, in la isugu geeyo maayarka. Anigu taasaa soo jeedinayaa. Waxa weeyaan mas-uuliyaddii wasaaraddii biyaha, wakaaladii dowladihii hoose, ciddaa iyada ah hadda ka soo tusaale ka soo qaad. Dee magaalada biyaha dhul baa iska socdaan oo iska jabay oo aan u baahan dee in la dayactiro oo dhuumihii hore laga saaro, dhuumo cusub la geliyo. Arrintaa asaga waxa weeyaan dee mas-uuliyaddii maayarku waa soo gelaysaa. Marka waxaan leeyahay saddexdaa arrimood, wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha, maayarada, waa in la mideeyo. Arrintaa iyada ahay sidii loo mideyn lahaa waxaan filaya dee xeer mideynaya in la sameeyo, lalana tashado cid ay khusayso. Saddexdaa arrimood, saddexdaa waaxood, saddexdaa aanu sheegnay, in mid walba waraysi loo tago, mas-uuliyaddeeda sumad loo yeelo baan anigu odhan lahaa.
Haddaan iyo lafteeda caasimadda ka hadlo, horta systemkii horea lagu guulaysto, magaalada meel walba biyo way ahaabaya, laakiin systemkii cusbaa weli lama gelin. Maarayahana dhowr jeer baan kala hadlay. De haddii aanay dowladdu keri karayn inay shirkado private iskaga wareejiso, sida telefoonada oo kale ay u haystaan qolada private ah iyo laydhka oo kale, dee haddii la iskaga wareejiyo, waayo dee in la sugo maaha sidii gurigii xusbiga oo kale, dee inay noqoto maaha systemkan cusub wuu baaba'ayaaba iminka saan u arko in systemkan cusub, waayo waxaa systemkan cusub aynu loogu talagalay oo 10-ka sano loo samreeyey inuu shaqeeyo, maadaamuu shaqayn kari waayo oo daadka Hargeysa dhex qaadayo, in dee shirkadaha privatekaa la iskaga wareejiyo ayaa anugu ku talin lahaa. Maareeyahana taa waa ula tegayaa.
Waxaynu sidaynu wada ognahayba caasimadda Hargeysa in badan baa la lahaa biyaha goormay biyo helaysaa caasimaddu. Maanta waxaad mooddaa inay daadku mulacyeynayo Hargeysa dhexdeeda, daadkaa mulacyeynaya maanta Hargeysa. Meesha aad martaba biyaha ka socda oo qasabadihii caasimadda ee hore u shaqayn jirayba ayaa caadi u shaqaynaya, oo ceelashii dambe la kordhiyey ayay biyahoodu shaqaynayaan. Wakaaladda biyaha wax badan bay qabatay, hadda ceel biyoodyo waaweyn bay samaysay, iyadana waan uga mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha sida fiican ee uu maaragtay maanta uga shaqaynayo biyaha caasimadda iyo maaragtay Geed Deeblaba, sida uu maaragtay wuxuu u sameeyey biyo xidhanada waaweyn. Waanu soo dhafjaro, way soo dhammaadeen ceelashii baliyadii waaweynaa ee kaydka ah ee uu Geed Deeble ka samaynayay. Waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan leeyahay dadka maaragtay qasabadaha hore u lahaan jiray ee biyahoodu dibadda socdaan ee dariiqyada marayaan, qof kastaaba qasabadaha hortiisa maraya ha qabto oo biyaha daadana dhulka inaga gelaya ha laga faa'iidaysto, oo wakaaladda hala tago, inta qof walba uu soo saaro dabeetana dib ha loo isticmaalo, oo guryihii ay markii hore u socon jireen biyo badan baa yimiye ha weecsado qof kastaaba. Wakaaladana waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan leeyahay wakhtigu uu ku yaryahay dadka kolley wakhtigana in loo kordhiyo, freega looga dhigay dadka biyaha.